Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ee gobolka Awdal ayaa saaka subaxnimadii hore howlgallo lagu baadhayo badqabka gaadiidka ka fulisay kantaroolada magaalada Boorama. Waxaana howlgalladaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland heer gobol iyo heer degmo, maayirka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta oo dhammaantood hadalka iska daba qaatay ayaa waxay fariintan la wadaagayaan bulshada Somaliland.
Socona wuxuu daaran yahay wareegto sanad ka hor soo baxday oo badqabka baabuurta gaadiidka BBG. Wareegtadaasi muddo sanada laga taagan yahay. Dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa in gaadhi kasti uu waajib ku yahay inuu soo maro badqabka. Gaadhi aanan badqabka soo marin kantaroolka ka bixi maayo. Dhowr jeer baan sheegnay oon howlahaas wadnay, laakiin maanta wixii ka dambeeya gaadhi aanan badqabkaa soo marin kantaroolka mari maayo. Annagu wiigiiba waxaan jeegaraynaa haddaan nahay wasaaraddii gaadiidka liisamada buugaagta iyo gaadhi aan BBG soo marin iyo speedka. Hawshaasi muddo weekly ay soconaysaa, dailyna waa u soconaysaa. Shaqaalaha qaar baa jooga, ciidamada taraafikada iyo ciidamada kantaroolka howlgalaba waxaan ku amar lagu siiyey inay gaadhi aanan badqabka soo marin aan kantaroolka marin.
Hawshan aan maanta u soconna waxay daaran tahay howlihii labadii bilood oo u dambeeyey amba kormeeradii Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay ku joogtay barkaantaroolada kala duwan ee gobollada dalka, taas oo ujeeddadiisa koowaad ay tahay kow in la hubiyo in gaadhi kasta amba gaadiidka dalka maraya ay sitaan waraaqdii badqabka gaadiidka ee wasaaraddu waajibisay. Laba, in lala dagaalamo rarka saayidka ah ee gaadiidku sidaan. Saddex, iyo in gaadiidka lagu xidhay qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidku ay speedkii lagu talagalay ay ku socdaan. Ujeeddada waxaan ka dambaysa waxaa weeyey badbaadinta nafta iyo maalka.
Ereygaa markaynu raacno waxa weeye de naftii bini aadamka in la badbaadiyo oo badqabkeygii laga shaqeeyo, waana waxyaabaha qaranku uu mas-uulka ka yahay ee dowladdu ay mas-uul ka tahay. Nafta bini aadamka sidii loo badbaadin lahaa, loo ilaalin lahaa, shaqo ka weyn oo dowladdu ay haysayba ma jirto. Shaqo ka weyn oo qof bini aadan ay hayn lahayna runtii ma jirto. Marka muwaadin, sida isuduwaha iyo agaasimuhu ay sheegeen, waxaan ka shaqaynaynaa oon dhammaanteenna loo baa inaan ka wada shaqayno badqabkaaga.
Mar labaad halkan waxaynuu joognaa waa in maanta ay bilaabantay hawshii sannad ka hor ay wasaaraddu shaacisay, taasi oo ahayd in la daryeelo gaadiidka oo badqabka baabuurtu. Waxa weeyaan qofka naftiisa marka la doonayo in la ilaaliyo, waxaa loo baahan yahay dee gaadiidkii aynu raacaynay inuu bad qabo. Shilalkuna waxyaabo fara badan baa sababa. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa in la ilaaliyo gaadiidkaynu wadannaa ma yahay mid bad qaba oo fayow oo u qalma in safar lagu galo. Marka hawshaasi waa hawl qaran, waan soo dhowaynaynaa, waanan garab taagannahay. Waxaan leenahay maadaama maanta ay bilaabantay, bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa. Dadkeennu waa mustacaajilo, qof walba wuxuu jecel yahay safar baan tegayaaye xadhigga iga dhig buu markaaba odhanaya. Ciddan la badbaadinayaana waa dadkan baabuurka saaran iyo wadaha gaadhiga wada. Markaa dadka waxaan ku wacyigelinaynaa inay u samraan oy gaadhigooga hubiyaan inuu bad qabo, inuu u qalmo in safar lagu galo. Markaa uu
Ta darawaliintana, darawalku waa inuu liisan leeyahay marka hore. Haddii aanu liisan lahayn, liisan la'aantu waa dembi. Si aan la soconno waa 3 bilood oo xadhiga ugu yar iyo ganaax. Ninka aan liisan lahayn maba kaxayn karo baabuur sideedaba bataata ma nimaan liisan lahayn. Ninka lagu qabto ama shil ku galana waxa weeye waa xadhig. Marka waxaan ballan qaadaynaa hadda kabacdi, annagoo ah ciidankii dee maarata nabadgelyada waddooyinka ee gaadiidka shaqo ku lahaa, inaan haddii Ilaha yidhaahdo wixii annaga doorkayaga inaan qaadan doono, la shaqayn doono haddii la yidhahdo badqabka baabuurta.
Annaga cashuure berri ahaan, sida xeerku dhigayo waxa weeye gaadhiga bilaa badqabka ah ee aan xafiiskaa badqabka soo marin waxaa ku waajibay ganaax. Ganaaxaas oo stage kala duwan leh. Maanta wixii ka dambeeya gaadhi kasta oo halkaa lagula kulmo oo bilaa badqab ah waxaa lagu fulinayaa ganaaxa.
Marka waxaa loo baahan yahay bulshada reer Boorama, gaar ahaan darawalladu, inay u hoggaansamaan sharciga, waayo waxaa la ilaalinayaa waa naf iyo maal. Inuu nin walba gaadhigiisa iska soo hubiyo inuu bareegiisu shaqaynayo, inuu gaadhigu indho leeyahay, gaadhiga taayiradiisa,